اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamay. Walaashin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan ardayda cusub nagu soo biirtay. Soo dhawaad walaalahay. Linkiga oo maxaa yidhaha WhatsAppka meesha idinku soo dhigay. Marka qofkii soo riixa uu soo gato telefonka aad ka isticmaal, markaad soo riixdo waad soo galaysaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa qofkii raba inuu wax bartaa. Qofkaan walaal wax baranda waxa weeyaan, please, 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 ha soo gelin lineka insha Allah. Marka haddii Alla yiraahdo, marka waxa weeyaan dadka commentiga, maasha Allah, Cali Maxamed, aad baan ku salaamaya commentiga quruxda badan aad mar walba aad iyo aad soo gelinayso insha Allah. Intiina kalena all dhamaan kulligii aad baan salaamaya. Dad commentiga fiican ii soo geliya dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa verbki ayaan qaadanaynaa insha Allah. Waan akhrinayaa first, then waa noo macnaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. What is a verb? What is a verb? A verb is a word or words that show the action. A verb is a word or words that show the action. Action verb. Action verb. Examples. Present continuous. Present continuous. Abdi is eating dinner. Abdi is eating dinner. The cat is drinking water. The cat is drinking water. The dishes is washing the dish. Sorry, the dishwasher is washing the dish. The dishes, sorry. The dishwasher is washing the dishes. Simple present. Abdi eats. The cat drinks. The dishwasher washes. All right, this is called simple, simple present. Okay. Casharkan waa kii xalay, laakiin waxaan rabay inaan idin mid cusub idin dhigin si aan idinku fahamsiiyo. Sababtaa xalay waxaan idin soo bar wax subjectiga uu yahay. Maanta waxaan ku barayaa verbkaan ku barayaa, actionka ayaan ku barayaa maanta. Marka waxay kuu suuragelinaysaa markaad aragtid sentenceka, aad aragtid subjectiga aan kusoo baray, haddana aan ku baro wuxuu action verbka u yahay iyo objectigana aan mar kale ku baro, waxaad baranaysaa waxaa siday u kala socdaan haddii Ala yirahdo insha Allah. So what is a verb? Verb muxuu yahay? A verb waxa weeyaan is waxa weeye a word erey or a word erey or words erayo that shows kaasoo tusa the action, wixii dhacayay, wixii la qabanayay oo tusaya, ma garatay? Wixii dhacayay, wixii la qabanayay, all of that waxa weeyaan waa verb. Sidaad ogtihiin, verbka aan caawa baranayn waa action verb. That means waxaan gacanta ka qabano, afka ka qabano oo kale. Laakiin verbyo waxaa jiro aan afka laga qabanin, qalbiga laga qabto ayaa jiro oo kale. Qof haddaad jeceshahay oo kale, miyaad arkaysaa jecelka? No. So wax saas ayaa jira oo kale, laakiin mar kalea noo dhigi. Haddaa halka noogu dhigo casharka wuu badanaya insha Allah. Caawa our focuskeen wax kaliya aan saarayna waa action verb. That means wixii aad qabanaysay, wixii aad qabanaysay insha Allah. Marka aynu wadno haddii la yirahdo examples. Present continuous. Marka kuwan oo dhan waa present continuous. Marka laba qayb aan kusii, waxaan kusii present continuous and simple present. Saa u aragtid marka action verb meel walbuu galaa, all the tenseska oo dhan ayuu galaa, ma garatay? Not only this inuu galo, meel walbuu galaa insha Allah. Marka kolley sida aan rabay in wax kugu sheego waxay tahay, waxa weeyaan wixii qofkii wax qabanayay, wixii uu qabanayay ama suubinayay, ha noqoto inuu wax cunaayo ama cabaayo amuu cararaayo amuu heesaayo amuu biibaayo, waxay noqotoba waa wax la suubinaya, ma garatay? That's why maanta waxaan ku baray actionkaas koola action verb, okay, ayaan ku baraya. Marka Cabdi is eating dinner.
Cabdi waan soo aragnay xal, waan soo bar inuu subject yahay. Halkan waxaan guduudka waxaan ugu dhigay waa verbkii. Verbkan mujeedaa is eating, mujeedaa this is eating waa isla wada socdaa because waxa weeyaan present continuous, present continuous. So this is a verb, verb be, and this is a main verb. Saasaa loo kala qaadaa. Marka verb be-ga wuxuu noqdaa caawiye, caawiye ayuu noqdaa, ma garatay? So marka uu haysto, maxaa idhahdaa, main verb, isaga wuxuu isu bedelaa caawiye. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira ista ay kaliya verb be-ga oo macnaha uu kaligiis taagnaan kara, way jirtaa insha Allah. Laakiin insha Allah yaanan confuse kaa dhigin hadda insha Allah. This is present continuous, saan ayaa loo dhigaa. Marka action verbkeena caawa, this is the verb right here, is eating. Is eating waa wixii la qabanaya. Yaa waxay qabanaya? Cabdi waa wax qabanaya. Wuxuu qabanaya waa maxay? Waxa weye waxa la qabanaya waa maxay? Waxaa la cunayaa cashadii, waa kaa, ma garatay? So wixii la cunaya xaggee ku dhacayaan? Wixii la cunaya waa maxay? Halkanay ku dhacayaan. Qofkii qabanaya waa kana, waa Cabdi. Subjectigii, verbkii iyo objectigii waa saa insha Allah. Dad waxaa jira ereyga objecti na u qaadanaya. Objecti wax kaloo loo dhahana way jirtaa, wax kalena waa la dhahaa, laakiin sentence ahaan markaan xisaabinayn waxaa loo xisaabiyaa in uu yahay wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen insha Allah. The cat is drinking water. The cat is drinking water. So the cat waxay cabaysaa biyaha. So cabitaankii is the action verb. Cabitaankii la cabayay action verbka weeyaan, ma fahamtay? The dishwasher is washing the dishes. So the dishwasherka maxay suubinaysaa? Waxay dhaqaysaa. Marka wixii la qabanaya, hawshii la qabanaya waa maxay? Waa dhaqidii, waa dhaqidii. This is the verbkii, action verb, action verb, action verb insha Allah. Mar walba waxaad arkaysaa inuu uu dhinac yaallo waxa oh subjectiga, sababtoo ah subjecti la'aan sidee baa ku keenaysa? Qofkii hawsha qabtaa loo baahan yahay, soo maa? Waa sida, waa sida. Marka insha Allah, marka halkan waa soo aragnay insha Allah. Halkan wixii la qabtay waa kan, wixii la qabtay waa kan, wixii la qabtay waa kan. Ayaa qabtay? Halkan Cabdi baa qabtay, halkan bisadi baa qabtay, halkanna dishwasher baa qabtay. Waa ka kuwanna waa wixii la qabtay, wixii la qabtay, soo ma? Yes, wixii la qabtay meeshay ku dhacayeen waa kuwa: dishiskii oo la dhaqay, maxaa idhahdaa, biyihii oo la cabay iyo cashadii oo la cunay, waa ka. Now maadaama aad soo aragtay hadda present continuous, simple present banaan arag siduu noqonaya actionka. Wuxuu noqonaya Cabdi eat. Cabdi wuu cunaa, Cabdi wuu cunaa. Marka waxa weeya nalama sheegin wuxuu cuno, just Cabdi wuu cunaa. Okay, the cat drinks. The cat, bisadu way cabtaa, way cabtaa. The dishwasher wash. The dishwasher wax buu dhaqaa. Marka waa this is waa action verb, action verb, action verb, action verb. Waa ka. This is simple present or present simple, inta waa dhigi kartaa. So this is hawshii la qabanay. Yaa qabanayay here? Cabdi, the cat and the dishwasher. Waa saa, waa wax iska sahlan aanan culays lahayn insha Allah. Marka insha Allah intaasaan ku ekeenaya. Present continuous waa waxa dhacaya oo socda. Simple present waa wax mar walba socda ama wax habit, wax oo maxaa idhaha oo qofku caadaysto mar walba suubiyay tahay insha Allah. Marka waa ka insha Allah walaalayaal, khayr baa idin raja. In case su'aal aad ka qabtaan, hoos igu soo comment igu soo qora insha Allah, dad aan weli aan fahmin hadduu jiro insha Allah. Okay walaalayaal, khayr baa idin raja, Ilaahay idin fududay, khayr baa idin rajaya dhammaantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.